Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markaas aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkoraan ayaa waxaa ka mid ah Kenya oo madax looga dhigay guddi caalami ah oo qaabilsan badda Soomaaliya, shakhsiyaad sahay u siday Al-Shabaab iyo Daacish oo gacanta lagu dhigay, Kenya oo wadda qorshooyin kadib markii uu tartan kusoo wajahay suuqa Soomaalida, dilaa Xamar ku sugan oo la qaban la'yahay. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha Juun 2019-ka. Kuna soo dhowaada qaybaha kale ee warkayna. Xildhibaan Abuukar Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa markii u horeysay ka hadlay saami qaybsiga doorashada ee bulshada gobolka Awdal. Xildhibaan Abuubakar ayaa sheegay inay dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal aysan ka qaybgeli doorashooyinkan Somaliland ilaa inta laga xalinayo saami qaybsiga. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay shir uu dhowaan ku baaqay Boqor Burmudow, isagoona eedeymo u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi. Shirarka waa la qabsan karaa oo beeluhu masiirkoodu way ka shiri karaan. Shirarka beeluhu ma aha shirar qaranka lagu duminayo, eeyaanay xukuumadda sas iyo baqdin qaadin. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, isagoona fariin u diray musharaxiinta ka qaybgalaya doorashooyinka maamulkaasi. Gudoomiye Faysal ayaa ka dhawaajiyey in bulshada reer Somaliland ay naceen doorashooyinka, taasi oo ku sababayey inay waayeen wax isbeddel ah. Faysal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay ka xisbi ahaan soo kordhiyeen shuruudo cusub. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, waxaana mas-uuliyadda qaraxa sheegatay xarakada Al-Shabaab. Qaraxa oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ayaa Al-Shabaab waxay sheegeen inay la eegteen ciidamada Itoobiya oo marayay deegaanka Daynuunay, waxaana ay sheegeen inay ahaayeen kolonyo gaadiid ah oo wada socday. Ciidamada qaraxa la eegtay ayaa kusii jeeday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, iyaga oo kusoo dhaqaaqay magaalada Baydhabo, sida ay Al-Shabaab sheegteen. Shan ka mid ah ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay waxyeelo kala duwan kasoo gaartay qaraxa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka gaabsaday adeegsiga waddadan kadib markii dhowr jeer ay Al-Shabaab kala kulmeen weeraro kala duwan, sida Al-Shabaab ay ku baahiyeen baraha internetkooda. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya in ka badan 10 sano. Dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjibtay in tallaabo laga qaadi doono shakhsiyaad ay ku eedeysay inay wadaan falal liddi ku ah hannaanka dowladnimada Soomaaliya. Warkan ayaa ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in dadkaasi si adag loola xisaabtami doono. Warka laguma shaacin magacyada shakhsiyaadka Soomaalida ee kusoo horjeeda qadiyadda Soomaaliya. Si kastaba, waxaa warqad ka soo baxday wasaaradda ayaa lagu sheegay in shakhsiyaadka ay ku jiraan mas-uuliyiin hore oo dalal xilal ugu soo qabtay iyo siyaasiyiin aan xil ahayn. Shakhsiyaadkan ayaa la sheegay inay ku lug leeyihiin garabsiinta dad uu damac kaga jiro dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Daahir Axmed Carabow waa askari ka fallaagoobay ciidamada booliiska Soomaaliya, waxa uuna magaalada Muqdisho ku fuliyey ugu yaraan shan dil oo dhammaantood ah dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dilalka ugu badan waxa uu ku fuliyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxayna dowladda Soomaaliya ku guuldaraysatay in ay sharciga marsiiso ama xirto oo si looga badbaado khatarta dilaagan. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa marar qabtay, waxaana lagu sii daayey damiin, kadibna waxa uu u sii watay dilalka iyo dhaca dadka shacabka u geysto. Kenya ayaa baadigoob ugu jirta suuq ay u iibgeyso qaadka, waxaana ay isha ku haysaa Jabuuti iyo Mozambique, xilli tartan adag ugu imaanaya dalka Itoobiya oo ka ciriirinaya suuqeeda soo jireenka ahaa ee Soomaaliya. Qaadka miiraa loo yaqaano ayaa ku jira khatar ah in loo waayo dal uu suuq geeyo kadib markii ay ku soo xirmeen suuqyada dalal badan oo Yurub ku yaala, sida Ingiriiska oo ogaaday in maandooriga uu ka halis badan yahay kuwa kale. Mamnuucidda dalalkan ayaa darbaaxo kulul ku dhuftay beeraleyda qaadka, iyadoo ay u sii dheer tahay in gobollo dhowr ah oo gudaha dalkani Kenya ku yaala ay ku gadoodeen inay joojiyaan Iibsashada maandooriyahan. Arsama oo ah guddiga ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa u diray warqad wasaaradda arrimaha dibadda dalkani Kenya, isagoo ka codsaday in suuq loo raadiyo si ay ugu soo kabsadaan dhaawaca ka soo gaaray suuqada caalamiga ah ee ka xirmay. Guddigan ayaa qorsheynaya inuu safarro ku tago Jabuuti iyo Mozambique iyo Itoobiya, iyagoo la kulmi doona wasaaradda beeraha dalalkan, ganacsatada qaadka iyo rugaha ganacsiga ee ka jira si ay ugu ogaadaan shuruudaha looga baahan yahay inay badeecadooda u iibgeeyaan. Baraha bulshada ayaa si aad ah looga wadaagay muuqaal kooban oo laga qaaday Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Kheyre oo magaalada Muqdisho uga qaybgalay xuska dhalashada boqorada Ingiriiska ee Queen Elizabeth. Xuskan dhalashada Queen Elizabeth oo lagu qabtay gudaha safaaradda UK ee Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay oo lagu casuumay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dhalashada labaad ka haysta UK. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo ka mid ahaa madaxdii lagu casuumay xuska sanad guurida 93aad ee kasoo wareegatay dhalashadii Queen Elizabeth ayaa saf ballaaran u salaamay madax, siyaasiyiin iyo shaqaalaha safaaradda qaarkood. Kadibna waxaa ka soo baxay taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Kheyre, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ka mid ahaa siyaasiyiinta lagu casuumay xuska sanad guurida 93aad ee dhalashada Elizabeth. Ra'iisul Wasaare Kheyre isaga oo salaamaya Sanbaloolshe ayaa si kaftana u weydiiyey su'aal ka qoslisay madaxdii joogtay kulanka, taasi oo ahayd: "Meeshan yaa kuu ogolaaday?" Madaxdii safka ku jirtay ee soo dhaweysay Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa dhammaan ku qoslay su'aashaasi, iyadoo uusan Sanbaloolshe muuqaalkan dhexdiisa uga jawaabin su'aasha ra'iisul wasaaraha. Ugu dambeyntii, saraakiisha amniga qaranka Mareykanka ayaa beeniyey warbixino ay warbaahinta ku sheegeen in Madaxweyne Donald Trump uu ansixiyey weerar ka dhan ah Iiraan, balse uu dib ugu laabtay sababo aan la shaacin dartood. Trump ayaa markii horey ansixiyey weeraro ka dhan ah goobo ciidan oo ku yaala Iiraan, goobo militari oo raadal u ah, sida uu qoray wargeyska New York Times. Washington Post iyo warbaahinta kale ayaa sidoo kale shaacisay in madaxweynaha uu amray weerar jawaab ah. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in saraakiisha ka tirsan dowladda Iiraan ay u sheegeen in Trump uu ka hadleen fariin la soo marsiiyey dalka Cumaan oo lagu sheegay inay fishan. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socota telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono maalinta beritaa, sida iyo nabadgelyo.